Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka madhan tahay, dhidigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxulbaad ka shidateen, dhulkuyuu nabaadguuri. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka madhan tahay, dhidigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxulbaad ka shidateen, dhulkuyuu nabaadguuri.
Dhawaqa iyo murtida ereyada ka soo baxaya heestani waxay ku dheehan tahay sidii bulshada miyi iyo magaalaba uga wada qayb qaadan lahaayeen sidii ay u ilaashan lahaayeen waxyaabaha deegaanka ku keeni kara nabaad guurka. Inkastoy dowlad iyo shicibba si wadajir ay ugu midaysan yihiin mowqifka ilaalinta xaalufinta dhirta, ayaa waxaa haddana xusid mudan Carab Diiriye Warsame oo ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ah shakhsiyaad iskiis kugu xilqaamay ilaalinta deegaanka, kaasi oo howlgalla tiro badan oo ku saabsan ilaalinta xaalufinta dhirta ka fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Awdal, isagoona bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolkani Awdal usoo bandhiga barnaamijyo wacyigelina oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay dhirtu, islamarkaasina geed dheer iyo geed gaabanba u fuula fulinta qorshayaashiisa ku saabsan ololaha la dagaalanka xaalufinta dhirta. Carab Diiriye Warsame oo waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama ayaa waxa uu ka xog waramay sababta ku dhalisay arrintani iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay, waxaana uu ku tilmaamay.
Markii aan arkay deegaanka dhibaatada haysata oo ay ka mid tahay dhuxusha, kala sheegashada dhulka, ayaa waxaan sameeyey in aan dadaal u galo sidii aan uga shaqayn lahaa deegaanka. Muddo 3 bilooda ayaa waxaan tabarucaad kaga shaqaynayay deegaanka Oolbaki. Maalintii ugu horreysay, inkastoo markii horeba cabashooyin badan maqli jiray oo laysku dili jiray oo markasta dhaawaca la keeni jiray dhakhtarka, markii ugu horreysay ee xanuunka ugu horreysayna aan dareemay waxay ahayd annagoo degan deegaanka Olbaki. Maalin maalmaha ka mida ayaan halkan ka socoteeyey oon tegay deegaanka Olbaki. Waxaan la kulmay niman dhuxul shidaaya oo laba nina. Kabacdi waan u yar fiirsaday, waxaan arkay labadii nin mid intuu geedkii jaray uu gooyey, jiridii ku hadhay xididkeygii haddana faqayoo raacaya. Markaas ayaan ku idhi, "Walaal, bal geedkii waabad goysay dee, bal maxay ahayd intan yaree jiridda ah, bal daa inay maxay ahayd fiil yeelato." "Ma daynayo, laba mijoodoo jaada ayay gaga filan tahay," buu yidhi. Markaasaan labadii mijood ee jaadkii anuu siiyey. Sidaas ayaan maxay ahayd jiriddii yareed kaga badbaadiyey. Sidii waxaan go'aan ku gaadhay inaan tabarucaad ugu galo deegaanka oo aan jeebkayga isticmaalo sidii aan deegaanka dhirta iyo dadkaba u kala badbaadin lahaa, xoolahuna ay u helaan dhul daaqsima. Xataa xoolaha meel ay u arooraan oo dooxyada guudyadeeda ma jiro, waa laga wada xidhay. Galnay muddo 7 maalmood ah ayaanu guddi u saarnay. 7-daa maalmood habeenba meel ayaa loo hoyanayay. Kadib inta badan masaariiftooda toddobadaa guddidaa anaa bixin jiray. Mas-uuliyiinta gobolka way nala shaqaynayeen ficil ahaan, laakiin run ahaantii waxaa loo baahan yahay in dadka lagu maamulo dhaqaalo aad hesho aad ku maamusho, moogtahay. Waan kala kulmay oo mar kasta waxay igu odhan jireen, "Adigu mishaar baad qaataa." Anna run ahaantii wax mishaar deegaanka kama qaato, laakiin keli haata waxaan ka damqaday xanuunka iyo dhibta haysa deegaanka iyo dhirta sida loo jaraayo. Intaas ayaan ka damqaday. Walaal, waxa weeyaan dadka laftooda waxaan ku wacyigelinaynaa, horta risiqa Ilaahay baa bixiya. Marka hore dhirta waa nolosheenna. Dhirta haddii la waayo xoolana ma jirayaan. Iminka waxaan garanayaa anuu dhowr iyo toban sano waxaan ka tirsanaa miyiga iyo magaalada labadaba. Nin kastaaba dhowr iyo tobankaa sano sanadihii u horreeyey xoolaha uu lahaa maanta male, haddana dhuxul washitaa. Markii deegaankii dhintay ee dhulkii xooluhu daaqayna ay dhinteen, xoolihiina way yaraadeen. Mar haddii geeduhu dhammaadaan, xooluhuna way dhammaanayaan. Laakiin walaal, risqa Ilaahay baa bixiya. Waxaan se ugu baaqaa had iyo jeer dadkaasi in ay risqa Ilaahay badan yahay, helina doonaan waxay kaga maarmaan, geedahana ay daayaan. Waxaanan halkan ka caddaynayaa xataa in aan sii wadi doono ilaa inta aan hayo aan ku dhammeeyo sidii dadkuna u walaaloobi lahaa.
Carab Diiriye Warsame oo gunta u xidhay ilaalinta deegaanka islamarkaasina buuriya bannaanba u maray hirgelinta qorshayaashiisa ayaa waxa uu sidoo kale kulana la qaatay bahda wasaaradda deegaanka oo uu hogaaminayo suduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, iyagoona isla meel dhigay midnimada xaalufinta dhirta. Ayaa waxay si degdega kormeer indhaindhayna ugu baxeen deegaanka Oolbaki ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Wafdigan ballaadhan oo ay hogaaminayeen maamulka gobolka Awdal, degmada Baki, iskuduwihii hore wasaaradda deegaanka Daahir Axmed Qolombi, iyagoona bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi kula dardaarmay arrin muran dhalisay oo ku saabsan dhul daaqsimeedka buuraleyda oo ay kala sumadaysteen dadka deegaanadaasi. Madaxdani ayaa sidoo kale madashani ay kula dardaarmayeen bulshada ayaa waxay sidoo kale abaalmarino ku guddoonsiiyeen Carab Diiriya Warsame, iyagoona maamulka gobolka Awdal, degmada Baki iyo isuduwihii hore wasaaradda deegaanku ay dhammaantoodba ka markhaati kaceen ololaha muuqda ee Carab Diiriya Warsame ka wada deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal.
Waxaana leenahay nin halkan fadhiyo Carab laydhaa, shahaadada ragga la siinuu ku jiraa, shahaadada wax ka weyn buu mudan yahay in la siiyo. Dowladda dhexena iyo madaxtooyadana waxaan ka codsanaynaa ninka noocaa u shaqeeya ee sidaa dadka ula shaqeeya ee u naxaa dadkiisa iyo degaankiisa inuu yacni la ogaado, shahaadooyin heer qarana la siiyo waan codsanaynaa, iyo ciddii lamidaba, Carab oo kale iyo ciddii lamida.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, inay arrintan aad u fiirsadaan oo eegaan, waayo hawl weyn baa meesha ka dhacday maanta. Inankaa Carab markuu hadlayay waan qiirooday, damiirkii baa ka hadliyey.
Buurba waxaanu gaadhnay heer aan buuraha kala seeranno. Xoolihii oo u baahan ayaa la eryanaya. Iminka tusaale ahaan buu soo qaaday Carab, wuxuu yidhi awr baad arkaysaa isagoo meeshaadii agteedii daaqaya, waad ka caymadinaysaa, su meelaha dheer baad geynaysaa suuna dib kugu soo noqon. Waxaa laga yaabaa inuu waraaba cuno awrka, dee dembi baad ka gashay qofkii neefkaa lahaa, dembi baad ka gashay.
Carab Diiriya Warsame oo dhiirigelin iyo garabjoog kala kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ayaa waxa uu sidoo kale isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Daahir Axmed Qolombi uu diray tababar wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta deegaanka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday guud ahaanba dalka Somaliland, halkaasi oo ay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay abaalmarin ku guddoonsiisay Carab Diiriya Warsame oo ah shakhsiyaad iskiisu ku xilqaamay ilaalinta deegaanka. Intaasi kadib Carab Diiriya Warsame oo ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal iyo isuduwihii cusbaa ee dhowaan loo soo magacaabay Xuseen Cismaan Warsame ayaa waxa uu madashaasi oo uu goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta hadallo soo dhoweyn iyo sabootin ku saabsan labadaasi isuduwe ee xilka la kala wareegaya iyo carqaladaha hortaagan ololaha xaalufinta dhirta. Ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in maamulka cusubi la shaqeeyo.
Annagu run ahaantii waxaan nahay dadkii sida iskood uga shaqayn jiray deegaanka, inta badan baadiyaha. Walaal, deegaanku aad buu run ahaantii u dhibaataysan yahay. Dhibta ugu xun ee wax uun haysatayna waa deegaanka fogaad. Waxaan ka codsanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka sidaa imika u shaqaynayaan, khaasatan noola shaqeynaya iskuduwaha guud ee gobolka, in la noola shaqeeyo.
Ugu dambeyntii Carab Diiriya Warsame oo astaan u noqday ololaha ilaalinta nabaadguurka deegaanka ayaa waxa uu sidoo kale sii watay howlgalladiisa ku aadanaa waxqabadka deegaanka. Ayaa waxa uu sidoo kale kulana la soo qaatay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, isagoona kula dardaarmay waxtarka ay leedahay dhirtu, sidoo kalena ku tilmaamay in ay tahay meel la wada leeyahay dhuldaaqsimeedka buuruhu. Waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan uga dardaarmayaa deegaanka, walaalayaal, buurta, buur iyo beer waa kala laba. Buurtu waxaa loogu talagalay in ay ku noolaadaan xooluhu, hadday shin tahay iyo hadday adhi tahayba. Haddii xoolaha loo diido oo buurta loo diido, xoolu way naga dhammaanayaan. Nolosheenna keli haata een haysanaana waa xoolaha. Waxaaba ka sii daran haddii geedkii la jaro xataa, isaguna waa dhib ka sii weyn weeyaan. Waxaanan leeyahay si ay dhuxushu u yaraato oo dhuxusha loo yareeyo isticmaalkeega, waxaan ugu baaqayaa in gaaska laga dhigo qiimo jaban. Waxaa halkan baaq uga dirayaa 60kii dhallinyaro ahaa ama 80kii dhallinyaro ahaa ee laga qaaday gobollada Somaliland ee loo soo tababaray inay deegaanka ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay deegaanka sideedii loogu soo tababaray uga shaqeeyaan, gobol kasta oo ay joogaanna ay ka shaqeeyaan oo deegaanka u baxaan.